Dabley hubaysan ayaa weerar ku soo qaaday kaalin shidaalka laga qaato oo ku taala degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga, waxaana weerarkaasi ay dableydu soo qaadeen u geystay dhimasho iyo dhaawac. Maayirka degmada Ceel Afweyn, Cabdiraxiin Aw Yuusuf, oo nukhadka telefoonka kula hadalnay ayaa nooga waramay siday wax u dhaceen.
Waxaad ugu horeyn nooga warantaa xaaladda guud ee Ceel Afweyn, sida uu ku bilaabmay iyo sida wax u dhaceen.
Niyo 8-dii subaxnimadii barkii ayaa dabley hubaysan ay meel kaalina oo gawaadhi shidaal kaga shuban saas ku weerareen.
Markaa dableyda soo weerartay kaalintu yay ahaayeen? Ma labada dhinac ee la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku dagaalamaya deegaanada Ceel Afweyn bay ahaayeen, mise cid ka baxsan?
Labada degaan, may, labada degaan deegaan kamid un bay ahaayeen. Deegaanka xagga bariga bay ahaayeen. Labada deegaan deegaanka dhinaca bariga u badan bay ahaayeen.
Khasaaraha halkaasi ka dhashay, dhimasho iyo dhaawac muu jira?
Haa, waxaa jira. Nin baa dhintay, saddex habloodna waa dhaawac, afar qofna waa dhaawac aada u culus, oo saddex nin iyo gabadhna waa dhaawac aada u culus.
Arrintan sidee looga dareemay magaalada Ceel Afweyn iyo deegaanada ku teedsan?
Deeda deganaanshaantii iyo colaadii un bay sii kicisay oo kacsanaan fara badan un bay keentay, oo xaaladii awalba kasii taagneyd meesha un bay sii kicisay. Marka aad ba dee dadku kacsan yahay oo hoganaysan yahay kale, aad iyo aad kacsanaan badan bay samaysay.
Ka xukuumad ahaan wax tallaabo oo aad qaadeen dhankiina ma jirtaa?
Haa, ciidamada bilayska iyo military badan magaalada jooga ayaa arrinkii soo dhex galay. Haddana kolley waxay amnigiina way xasiliyeen oo israsaaseen dadku dhexdooda inay saaseen way joojiyeen. Waxayna kole dabagal bay ku hayaan kuwii ciidanku, waxay dabagal ku hayaan ciddii dee difalka geysatay.
Iminka xaaladdu siday tahay deegaanada Ceel Afweyn?
Xaaladda ciidanka bilayska iyo militariga ayaa hadda gacanta ku haya. Ciidanka militariga iyo bilayska gacanta ku haya. Kolley waxayna dabagal ku wadaan daba joogaan raggii dhibaatada geystay.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishanka Universal, Hargeysa.